Kani waa foox. Fooxan waxqabad iyo waxyeelaba uu leeyahay. Fooxan haddii aad dhanka waxqabadka u adeegsato, waxqabad aad iyo aad u wanaagsan ayuu leeyahay. Haddii dhanka waxyeelada loo adeegsadana, waxyeelo aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay. Waayahay, aynu isla eegno dhanka waxyeelada. Had iyo jeeraale waxa u adeegsada dadka fooxiya ee khuraafaadka ka sheekeeya, dadka sixiroolayaasha ah iyo dadka shayaadiinta markaasi adeegsada ee shayaadiinta ugu yeedha ee soo dejiya. Dhanankaasoo dhan wuxuu u leeyahay dhanka waxyeelada, waana dhanka shirkiga iyo markaasi ehlu cadaabku uu mar walba u adeegsado. Waa qofka faaliya, qofka sixiroolaha, qofka jinka xaadiriya, dhammaan waxay u adeegsadaan fooxan dhanka markaas waxyeelada iyo shirkiga ay ku dhacayaan, ay Ilaahay subxaana wa tacaala u shariig yeelayaan. Ayada waan isla garanay, halkaas inoo dhig. Waxa ayn keliyan u baahan nahay dhanka waxqabadka iyo wanaagga ayaynu inagu ka sheekeynaynaa. Hadda tafaasiil ka bixin mayno dhanka waxyeelada musixiroolayaasha, fooxiyaasha iyo dadka jinka xaadiriya, dhankooga meel inaga dhig. Maqsadkeena aynu u soconnaa waxa weeye dhanka waxqabadka, faa'iidooyinka dawooyinka uu leeyahay iyo markaasi markaad u adeegsato dhanka wanaagga waxa uu qabto fooxan. Dhammaanteen sida aynu ogsoonnahay, fooxan subaxa hore waxa lagu shidaa guryaha. Waayo maxaa loogu shidaa guryaha? Muxuu u taraa guryaha marka lagu shido subaxa hore? Awalan, habeenkii sida aynu ogsoonnahay waxaa jira bahalo ku socda beerka, bahalka hoose oo dhan beerka ayuu ku socdaa. Sida oo kale waxaa jira cayayaan. Dhammaantood waxaasoo dhan waxay soo baxaan habeenkii, waxaanay ku soo xaadiraan goobaha markaa la degan yahay ambase la joogo ee la hurdo. Dhammaantood waxay ku soo baxaan oo u soo xaadiraan habeenkii guryaha, meelaha la degan yahay iyo meelaha ay dadku ka dhow yihiin, cayayaanka iyo dhammaan bahalka beerka ku socda oo dhan. Sidaa darteed subaxa hore marka guriga lagu shido fooxan, dhammaantood uu caydhiyaa wuuna kala eriyaa. Bahalka ku socda beerka waa bahlada hoose sida maska, qorotada, bahalkan hadduu doono yaxaas ha noqdo, dhammaan wixii beerka ku socda oo dhan insha Allahu tacaala waa eriyaa subaxa hore marka guriga lagu shido. Walidaalik sidoo kale cayayaanka sida waxyaabahan duula, waxyaabaha waxyeelada leh, barabarooyinka, waxyaabahaasoo dhan subaxii uu kala caydhiyaa, uu eriyaa. Ta saddexaadee uu kala eriya waxa weeye jimanka, shayaadiinta soo xaadira. Marka aad qalbi saafiya gurigaaga ugu shito oo aanad wax kale ka wadin, markaa uu eriyaa ayagana jinka oo dhan. Sida oo kale fooxan waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa ayaynu wadnaaye. Marka aad qur-aanka akhrisanayso waa la shitaa, waayo maxaa yeelay waa udgoon yahay. Sida oo kale malaa'igtu waxay jecel yihiin yacni qofka udgoon amba meesha udgoon amba meesha uu markaasi khayrka laga wado in ay carafto oo udgoonaato. Marka saa darteed marka aad qur-aanka akhriyayso waa la shitaa, waxqabad ayuu leeyahay. Sida oo kale marka aad nebiga ku salliyayso calayhi salaatu wasalaam ee aad wardigaaga iyo dikrigaaga iska hayso, in aad shidatona aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Oo maxaa yeelay meeshii goobtiibaa ku udgoonaanaysa, goobtiibaa waxaa ka kala tegaya markaa hadday siifad jirto, haddii waxyaabo kala joogeen, haddii jin joogay, waxaasoo dhan waa caydhinaya oo uu bursanaya. Aynu usii dhaadhacno dhanka waxqabadka fooxan iyo waxtarkiisa xagga dawada. Fooxan sidayn ogsoonnahay waa la cunaa, waa la calaashadaa. Dadka qaar baa xanjo ahaan u isticmaala, aad iyo aadna uu u wanaagsan yahay markaad xanjo ahaan u isticmaasho. Oo muxuu kuu qabanayaa? Muxuu kuu tarayaa? Dhammaan xasaasiyadda ku timaada cunaha ambase laabta, xasaasiyaddaasoo dhan daawo ayuu u yahay haddii aad joogtayso cunitaankiisa iyo calaashigiisa.
Sida oo kale marka aad calaashanayso, waxa uu waxtar u sameeyaa oo uu markaasi waxtaraa oo faa'iido u leh daamankan dhaqdhaqaaqaya. Daamankaas wuxuu u sameeyaa faa'iidooyin fara badan, waxaanuu siiyaa nafaqo aad u fiican. Markaynu ka soo gudubno xasaasiyadda ku dhacda cunaha iyo laabta iyo daamankaasaan idiin sheegay, bahalkan waxaa jira in la kariyo ambase biyo laga saaro. Biyahaas haddaad cabto oo aad markaasi caadi u cabto, waxa uu kaa caawin doonaa waxyaabo badan oo laabtaada fadhiya, sida xabka, ambase haddii Ilaahay kuu roon yahay tan aan kuu sheegay ee xasaasiyadda cunaha, dhammaan aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Waxqabadkiisa kale iyo waxtarkiisa kale aynu ku soo koobayno fooxan, waxaa jira saliid laga saaro fooxan. Saliiddaas sida oo kale haddii aad marsato tintaada amba gadhkaaga ambase jidhkaaga qayb ka mida, waxa uu siin doonaa borotiin. Tintu haddii ay kaa jajabaysay, caadi bay tintu kuu noqon doontaa. Jidhkaaga haddii aad ka dareemsaneed meelo ku xanuunaysa oo markaasi aad tiri bahal hoose ayaa kaa qaniinay, saliiddiisa marka aad mariso, insha Allahu tacaala ayaamo yaryar gudahood waad kaga nasanaysaa, waanaad ku caafimaadaysaa. Qaybtaas waa qaybta waxqabadka, waxtarka iyo markaasi wanaagga uu leeyahay fooxu. Aynu u soo noqonno qaybtii kale, shayaadiinta, khuraafaadka, faaliyaasha, fooxlayaasha, qaybahaasoo dhan dhammaantood waan iska ilaalinaynaa. Weligaa wanaagga u adeegso fooxan. Dad baa jira fooxan ku xaadiriya jinka, dad ku faaliya iyo dad sixir u adeegsada, laakiinse Ilaahay inagama yeelo. Inagu mar walba dhanka wanaagga, daawada iyo waxqabadka ayaynu markaasi u isticmaalaynaa. Ku salli Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fooxanna shido, gurigaagana ku shid subaxa hore, waxyaabo fara badan ayaa iska kaa bedeli doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kiliibkan inoo gudbi haddii uu ku cajabiyey, haddaad la dhacday meel dheer gaadhsii. Baaraka Allah fiik.